Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan horay kusoo guda jirnay mid ka mid ah cashirkeena imtixaanaha buugga A1-ka, page-ka, gaar ahaan buugga Kursbuch, page-ka 105aad. Xalatoole waxaan xoogaa si fiican usoo sharaxnay wax ku saabsan Perfekt wax la yiraahdo. Perfektigana waxaan kusoo sheegnay in ay tahay xaaladda ama fal tegay marka ama arrin tagtay marka aad rabtid inaad af Jarman ku dhahdid. Tusaale, markaad leedahay "Ich bin nach Hause gegangen." Waxaan kusoo sheegnay marka hagaag. Marka waxaan nidhi sidaa darteed waxaan nidhi fal tegay ayaa perfektiga loo isticmaalaa, ficilkana ayaa isbedela. Tusaale, lernen haddii arrin tagtay laga dhigayo waxaa la leeyahay gelernt. Gelernt waxa waaye Partizip zwei waaye, sidaas ayuu isku bedelaa. Gelerntgaasna jumladda gadaal ayuu ka galaa, waxaana jumladda kusoo biiri doona wax loo yaqaano ficil caawiye ama Hilfsverb, kaasoona naqda mararka qaar haben, mararka qaarna sein. Mar walbana waxay ku xiran tahay oo go'aankaas iska leh waa ficilka. Ficilada qaarna Hilfsverb waxay u qaataan sein, ficilada qaarna Hilfsverb haben ayay u qaataan. Tusaale, Ich habe gestern viel gelernt. Lernen ficilkii ahaa waxa waaye ich lerne viel, anigu waxaan baranaa wax badan. Macnaheedu waa hadda, waa ich lerne hadda waay, waa present, waa xaalad hadda la joogo ayaad ka hadloosaa. Laakiin markaad rabtid inaad dhahdid waan soo bartay, tusaale shalay ama waqti, gesternkan hadda waxay caddeen u noo tahay in waxaan shalay dhaceen, laakiin waxay noqon kartaa ama la dhihi karaa waqti aanan shalay ahayn, waqtiyo kale lasoo dhaafay way noqon kartaa. Marba waxaan haddii ay dhaceen waxaa loo isticmaalaa oo laga dhigaa waa war tagay. Marka waxaa loo yaqaanaa Perfekt. Ficilkan lernenna wuxuu yeelanaa Hilfsverb oo habe ah, ich habe. Habedan macno ma wadato, ma dhihi kartid ich habe waxaan haystaa, ma dhihi kartid, waayo habe macnaheedu waxaa waaye markaan ficil caawiyo waaye, ficil caawiyahana macno ma wato. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ich habe gestern viel gelernt, oo laga wado shalay waxaan bartay wax badan. Hagaag. Ficilkan labaad waa spielen, waa ciyaaris, waa present waaye hadda, waa infinitive waaye. Ich spiele Fußball, anigu waxaan ciyaarayaa kubad. Ich spiele Fußball, anigu waxaan ciyaarayaa kubad, waa fal hadda la joogo waaye. Tusaale hadda hadaa idin qoro ich aniga, ich spiele Fußball, oo macnaheedu yahay aniga waxaan ciyaarayaa kubad. Ich spiele Fußball, aniga waxaan ciyaarayaa kubad. Markaad ka dhigaysid war lasoo dhaafay waxaad leedahay ich habe Fußball gespielt. Ich habe Fußball gespielt, oo laga wado anigu waxaan ciyaaray kubad. Midaan ich spiele Fußball waa fal hadda la joogo waaye, waa present waaye. Markaad leedahay shalay ayaan kubad ciyaaray, waxaad leedahay hadda iya meeshaan ku qoran, laakiin ficil caawiyaheedu waa habt, waa haben waaye. Saa darteed iya waxay u qaadataa habt. Ihr habt gestern Fußball gespielt, oo macnaheedu yahay idinku shalay ayaad kubad ciyaarteen. Wir reden. Reden waxa waaye hadal, waana present infinitive waa hadda. Marka laga dhigayo war laga soo tago waxaa leedahay Wir haben viel geredet. Annaga wax badan ayaanu ku hadalnay. Wir haben viel geredet. In badan ayaanu hadalnay dheh. Geredet. In badan ayaanu hadalnay. Hören waa infinitive, waa maqal. Partizip zweigiisu waa gehört, ficil caawiyahana waa haben. Waxay noqonay marka Sie haben am Wochenende viel Musik gehört. Adigu waxaad dhegaysatay isbuuc dhammaadkii muusika badan. Sie haben am Wochenende viel Musik gehört. Isbuuc dhammaadkii waxaad dhegaysatay muusiko badan. Midkan kaleeta waa su'aal waay markaan. Waa su'aal. Su-aasha maadaama ficilka lagu bilaabayo oo meesha hadda waxaan oo dhan waa su'aal. Marka waa kuwaana. Su-aasha marka waxaa lagu weydiinayaa: Haben Sie Kinder vom Kindergarten abgeholt? Abholen waxaa waaye soo qaadis. Tusaale ilmaha oo kale markaa gaariga ku soo qaadaysid. Hadda waxaa marka ilmaha ma ka soo waday Kindergartenka? Haben Sie waa su'aal. Habenta saa darteeda loogu bilaabay. Habenka waa ficil. Ficilkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa inuu jumladda booska labaad ka galo, laakiin markan jumladda booska koowaad ayuu ku jiraa. Sie ayaa booska labaad ku jirto. Sidaas laajligeeda waxaa laga wadaa waa su'aal. Haben Sie waaye. Haben Sie die Kinder vom Kindergarten geholt, abgeholt? Ciyaalkii ma waxaad ka soo qaaday Kindergartenka? Kochen waa karin. Kochen waa karin, waa ficil. Wuxuu noqonaa marka gekocht waaye. Wuxuuna qaadanaa habt ihr schon das Abendessen gekocht? Idinku ma kariseenba cashadii? Abendessen waa casho. Abend waa fiidkii, Essenna waa cuno. Macnaheedu waxay tahay cunadii fiidkii idinku ma cunteenba? Hagaag. Machen waa samayn. Waxay noqonaya marka habt ihr du waay, hast du waay. Hast du die Hausaufgaben gemacht? Hausaufgabahaagii ama Hausaufgabihii ma samaysay? Waa su'aal. Waana sida perfect waa waxaan oo dhan waa Hilfsverbkii haben waaye. Partizip zweigoodii sidan ayuu u wada yaalaa. Jumladana gadaal ayuu ka wada galay. Macnaheedu marka infinitiveka ficilkaas waa kuwaana asigoo present ah weliba. Hagaag. Marka intaasna intii aan xalay soo sharaxnay ayay ahaayeen. Meeshan waxaan haysanaa hadda Hören Sie und sprechen Sie nach ayaa lagu dhahay, taasoo macnaheedu yahay dhegeyso kadibna ku celi, micnaha meerso waxay sida iyaga kuugu meeriyaan oo micnaha Ausspracheha inaad fahantaa ama aad baratid ayaa la rabaa. Muhiim maaha hadda maxaan sameynaynaa, keligeena iska barano. Ich habe eingekauft dheh. Ich habe eingekauft. Ich habe eingekauft waxaa laga wadaa anigu waan soo tukaamaystay. Ich habe gestern eingekauft. Ich habe eingekauft. Meeshaan fahma, intaan oo dhan waa war tagay waaye, laakiin waxyaabo badan waxyaabay ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaalaha koowaad, Ich habe eingekauft waxaa waaye waan soo tukaamaystay. Waa hadal kooban waaye. Maxaa la soo qaatay? Qofkii ficilka sameeyey iyo ficilkii uu sameeyey. Ich habe eingekauft laba ficil waaye. Ficilka koowaad waa Hilfsverbka, ficilka labaadna waa Partizip zweiga. Waan soo tukaamaystay. Soomaali waa kaasaa, waan soo tukaamaystay. Goorta kuuma sheegin, meeshaan kasoo tukaamaysta kuuma sheegin, waxaan soo iibsaday kuuma sheegin. Keliya waxaan ku dhahay waan soo tukaamaystay, oo macnaheedu yahay waxbaan soo iibsaday. Hagaag. Midkan kale waxay ku leedahay Ich habe gestern eingekauft. Markaana waqtigaa kusoo kordhay, waa falkaab shalay. Ich habe gestern eingekauft.
Oo macnaheedu yahay shalay ayaan soo tukaamaystay. Ich habe gestern eingekauft. Shalay ayaa soo tukaamaystay. Su-aasheedu waxaa waaye, wann hast du eingekauft waay. Marka gestern iyo waxaan waa Zeitadverbian wixii loo yaqaan, waa falkaab waay. Goortii ficilkan dhacay ayuunbay inoo qeexaysaa. Sidaa laajligeeda habe gekauften, eingekauften waa isla caadi. Gestern haddaad doontid ku bilaaw jumladda, waxaa dhahdaa gestern habe ich eingekauft ama ich habe gestern eingekauft. Oo mar walba waxaa ogaataa ficilka qofka ama nominativeka jumladda iyo falkaabka inaysan waqti ama boos u kala cayimnayn. Gestern habe ich eingekauft waa dhihi kartaa, ich habe gestern eingekauft waa dhihi kartaa. Xitaa waxaad dhihi kartaa Partizip zweigan xataa boos cayiman ma lahan. Taa ogaada, Hilfsverbka oo keliya ayaa boos cayiman iskaloo booska labaad ah. Eingekauftigan waa ku bilaabi kartaa jumladda, waxaad dhihi kartaa eingekauft habe ich gestern waa la dhihi karaa. Qof oo ku dhihi karta grammar ahaan waa qalad ma jirto. Maxaan dhahay? Waxaa la dhihi karaa xitaa eingekauft habe ich gestern. Eingekauft habe ich gestern haddaa dhahay xitaa waa sax, oo macnaheedu yahay shalan soo dukaamaystay. Eingekauft habe ich gestern oo macnaheedu yahay shalay ayaan soo tukaamaystay. Eingekauft habe ich gestern, shalay ayaan soo tukaamaystay. Hagaag. Marka aan kasii socono qeybtan. Eingekauftigan marka sidaas ayaa u isticmaali kartaa, ama haddaad doontid gadaal waa dhihi kartaa. Macnaheedu xitaa Partizip zweiga xitaa boos cayiman ma lahan, laakiin Hilfsverbka ama ficilka booska labaad ku jiro ayaa ah mar walba midka muhiimka ah, waa inuu asaga boos cayiman leeyahay. Marka aan sii wadno midda saddexaad, waxaa la yidhi ich habe gestern, haddana maxaa lagu soo daray? Im Supermarkt, oo laga wado supermarketka dhexdiisa. Su-aasha markaana idin weydiinaya waxay tahay, waxaan soo baranay marketka dukaan caadi waaye, waxaa laga wadaa dukaamada. Waxaana soo baranay marka dukaankan la joogo sida la dhihi jira aniga waxaan joogaa dukaanka. Su-aasheedu waxay tahay, hadda meeshaan im Supermarket waaye, haddii aan rabo inaan dhaho anigu waxaan kasoo dukaamaystay marketka, maxaan ku leeyahay? Sideen u leeyahay af German? Gacanta in naloo taago aan rabnaa marka ich habe gestern im Supermarketkan aniga waxaa idin dhahay marka meel aad ka tukaamaysanaysid, meeshaas macnaheeda waxa waaye waa ku dhex jirtaa. Saa darteed waa inaad caddeysaa inaad ku jirtid. Ich bin im Supermarkt, aniga supermarketkan ku dhex jiraa. Hadda marka sidoo kale markaa leedahay marketkan joogaana, waa idiin soo sharxay. Waxaan dhahay ich bin auf dem Markt. Waayo auf waxaan u dhahnay marketka? Haddaan tusaale yar waan ka bixiyey, oo waxa waaye waa meel yaroo dalad nin oo gaari meesha alaab u yaalo, qof dalad ama meel alaab oo gaari yar meesha u saaran yahay oo aad soo dul istaagaysid. Saa darteed waa auf dem waay, waxaan dul taaganahay waay marketka. Marka aad markaas leedahay einkaufen, markaad leedahay meel heblaayan kasoo tukaamaysaa, waxaad leedahay ich kaufe im Supermarket ein, waad kala goyne. Ama waxaad dhihi kartaa ich gehe, ficilka gehen waa isticmaali kartaa, ich gehe kadibna einkaufen iyadoo infinitive aad gadaal dhigay. Waxaad leedahay ich gehe im Supermarkt markaa ma dhehaysid, maadaama ay gehen ku jirto. Marka waxay noqonaya ich gehe zum Supermarket einkaufen waa. Laakiin haddii meesha gehen ay ku jirin oo einkaufen kaligeed ay tahay, waxaa leedahay ich kaufe im Supermarket ein, supermarketkan kasoo tukaamaysaa, ama ich kaufe auf dem Markt ein, dukaankan kasoo tukaamaysana. Ka qaabkaas waa. Hagaag. Markan waxaa la sheegay waqtigaa lagu daray jumladii.
Ich habe eingekauft ahayd. Ich habe gestern eingekauft ayay noqotay. Ich habe gestern im Supermarket eingekauft ayay noqotay. Markaan gestern kaligeed ahayd, waxaa waaye waqtigaa lagu daray. Supermarket meesha marka la waxaa lagu sii daray meesha laga soo dukaamaystay oo lokaalka ah. Ich habe gestern im Supermarkt Obst und Gemüse eingekauft. Marka ugu dambeyn waxaa lagu daray jumladda wixii lasoo iibsaday. Micnaha waxaa dareemee Verlängerung wax la yiraahdaa dhacooyo, waa siyaadin. Jumladda marka hore waxay ka koobnayd hal, labay kusoo kordhay, saddex ayuu kusoo kordhay, afar. Mar waxaa lagu soo dara waqtigii, meeshii laga soo dukaamaystay, wixii lasoo iibsaday. Marka dambe dhammaantood waa laisku soo wada qabtay. Ich habe gestern im Supermarkt Obst und Gemüse eingekauft. Okay. Waxaa lagu yidhi meeshaan ich habe gekocht. Kow, anigu waxbaan kariyey. Hadalka markiisa koowaad waay. Verlängerung isku soo day idinkan inaad samaysaan. Haddana gekochtigan gadaal mari, intaan soo geli. Ich habe vor 3 Tagen gekocht. Haye, Verlängerung sii samee. Ich habe vor 3 Tagen mit einer Freundin gekocht. Haddana Verlängerung kale sii samee. Ich habe vor 3 Tagen mit einer Freundin Reis und Gemüse gekocht. Mujedin hadal dhirir badan ayaad qorosiin idinkoo A1 keliya ah, waayo luqadan waxay u baahan tahay waa xifdin iyo fahan. Labadaas qofka hadday isugu aruurto, wax kasta wuu keeni karaa. Tusaalaha labaad ee nigala rabo inaad mar kale aad soo samaysaan Verlängerung waa kana. Waa Verlängerung, waa siyaadin. Mar walba jumlad waxbaa lagu siyaadina. Tusaale, jumladda qeybta koowaad hal mar keliya naqatay, waxay naqatay waa lasoo koobay. Qofki ficil sameeyey, wuxuu sameeyey, waqtiguu sameeyey, meeshuu ku sameeyey, wixii uu kusii sameeyey, wuxuu soo iibiyey. Haddana waxaa waaye xilliguu sameeyey, yuu la sameeyey, muxuu exactly kariyey. Ma fahmaysaan? Er hat gespielt, asaga wuu ciyaaray, jumladda koowaad. Hay gespielt gadaal mari. Er hat am Wochenende gespielt, waa waqtigii uu ciyaaray. Er hat am Wochenende mit seinen Kindern gespielt. Asaga wuxuu isbuuc dhammaadkii la ciyaaray ilmihiisa. Er hat am Wochenende mit seinen Kindern Karten gespielt. Waa Verlängerung kale. Ujeedin mar walbana mid ogaada, hal mid hal qasha idin siiyo. Horta jumladda maxaan awoodaa oo la ii ogol yahay waa xaggeeda, taa ogaada. Maxaan awoodaa waa xaggeeda. Aniga haddaa tusaale waxaa idinku soo qaatay eingekauftigan oo Partizip zweiga ahaa inaan jumladda kusoo bilaabo ku dhahay gekauft habe ich gestern. Sidan waa la dhihi karaa, xitaa waa sax, ma idin dhihino, waa run. Laakiin waxaa jiro qaab jumladda loo ixtiraamaa jirto. Macnaa ixtiraam maxaa la lahaa? Qaab loo qoraa jirto oo hadhow toole markaad naqataan B1 ama B2. Hadda A1 markaad tahay, waxaas wax badan laguma qiimeynaya. Muhiimadda waxaa la fiirinaya jumladaada ma la saxay. A2ga xitaa saas waay, iska B1ka xataa ina saas taha laga yaaba. Laakiin B2 oo kale haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u ixtiraamtid jumladda sida waddankan loogu dhisay. Waddankan sidee looga dhisay? Marka jumladda waxaa la yidhi, jumladda markay caadi tahay, qofka ficilka mar walba ficil sameeyaha jumladda ha lagu bilaabo. Waa ixtiraam ya, qalad iyo sax maaha. Sax ahaan haddii la fiirinayo, eingekauft waa ku bilaabi kartaa jumladda. Muhiimaddu waxay tahay waajibka keliya ku saaran waa inaad ficilkan booska labaad ku haysid. Inta kale waa kala gedgedin kartaa sax ahaan, laakiin ixtiraam ahaan markay imaado, ficilka ayaa ugu soo horeeya oo ficil sameeyaha ayaa ugu soo horeeya nominativeka jumladda. Kan mar walba ficilkiisu imaana. Okay, hadda waxaad haysataa meeshan waqti mid vor 3 Tagen, gestern, am Wochenende. Waxaan oo dhan waxay ku tilmaamayaan ficilkan goortii la sameeyey. Wann waay, goorma, goorma. Sidaa la ajligeeda ficilka mar walba waxaa ku soo xiga waa waktiga, oo ah luqadda Jarmalka wax lagu dhaho waxa waaye falkaabka ayaa kusoo xigaya, gaar ahaan waktiga. Waxyaabaha wakti haddaa haysatid, waktiga ayaa la rabaa inuu meeshaan imaado. Okay.
Haddii marka aad isku haysatid laba arrin, Dativ objectigan oo ah hadda qofkii aad arrintaas la samaysay iyo waqtiga, waqtigaas soo hormarayo. Ich habe mit einer Freundin vor 3 Tagen gekocht waa sax, laakiin ixtiraam badan ma samaynin oo luqadda maadan ixtiraamin marka loo fiirinayo. Laakiin waxaad luqadda si fiican u ixtiraamtay in markaa dhahday "Ich habe vor 3 Tagen" oo waqtiga aad ka soo hormarsiisid kan objectigan, qofka arrinta isla samayseen. Kow, Akkusativkana jumladda wuxuu ka galaa mar walba asigana haddii uu kula jiro waqti iyo qofkii aad isla samayseen iyo waxaad samayseen, wixii aad samayseenna jumladda wuxuu ka galaa asigana intaan micnaha asiga wuu ka dambeynaa. Asi waxaa ka dambeynaya oo keliya tusaale Partizip zwei hadduu jiro ama ficil infinitive hadduu jiro ka dambeynaya, laakiin intaan kale asaga gadaal uu ka maraa Akkusativka. Tusaale hadda waqtigaa ku xigaayo qofkiyaa wixii isla samayseen. Tusaalahan koowaad waxay ahayd "Ich habe gestern", haye, kadibna meeshii aad ku dhex samaysay ama qofkii aad isla samayseen, im Supermarket waayo booska labaad mujida, mit einer Freundin waay markaan sheekada qeybtan kaleetana, jumladan kaleetana. Haddana waxa ugu dambeeya waxay tahay waxa aan soo tukaamaysano, ficilkaas aan ku samey, wixii aan soo iibiyey maxay ahaayeen? Obst iyo Gemüse waay. Gekocht karint sooma, wixii aan kariyey maxay ahaayeen? Waa bariis iyo Gemüse ayaan kariyey. Taa macnaheedu waxay tahay marka shaygii Akkusativkii tooska ah, shaygii ficilka lagu sameeyey, asiga gadaal ku-xigeen ayuu galaa, oo meeshan waxaan ka soo hormaraya keliya ficilka. Muxuu noqonaa? Ich habe vor 3 Tagen mit einer Freundin Reis und Gemüse gekocht. Gekochtigan ha kusoo degdegin. Ich habe vor 3 Tagen mit einer Freundin Reis und Gemüse gekocht. Tusaale labaad. Tusaalahan kale haddana mar kale Er hat gespielt waa asaga wuu ciyaaray. Hadalka intaa way ku sinaan lahayd. Laakiin haddii la dhaho jumladda ha la dheereeyo, Partizip zweigan gespieltigan ayaa wuxuu imaanaya intuu tagaa gadaal jumladda meesha ugu dambeyso. Hagaag. Marka gadaal ayuu imaanay. Maxaa la leeyahay? Er hat gespielt, asaga wuu ciyaaray. Er hat am Wochenende gespielt, asaga wuxuu ciyaaray isbuuc dhammaadkii. Er hat am Wochenende mit seinen Kindern gespielt. Er hat am Wochenende mit seinen Kindern Karten gespielt. Hadda Karten maxaa waaye? Akkusativka jumladda waaye. Karten waxaa la dhahaa turub. Turubka sidaanu naqaano waa shayga la ciyaarayo ee ficilka lagu sameynayo. Sidaa laajligeeda haddaayna shaygii la karinayo muxuu ahaa? Raisa iyo Gemüseha. Haddaay shaygii lasoo iibinayo ficilkaas iibinta lagu sameynayo muxuu ahaa? Obstiga Gemüse. Asiga mar walba marka shayadaas Akkusativka ficilka sida tooska ugu dhacayo jumladda gadaal ayay ka galaan. Marka haddii ay ku jiraan jumladaas, haddii ay ku jiraan tusaale waqti oo kale gestern ama am Wochenende, vor 3 Tagen, hadday waqti ku jiraan jumladda Akkusativkaas gadaaluu ka maraa. Haddii marka qof arrintaas la sameeyey uu ku jiro, tusaale anii saaxiibteeda waxa isla karinay mit einer Freundin oo kale, asigana waxa waaye waqtigaa ka hormaraayo, kadib asagaa ku xigsanayo. Micnaha haddii jumladda ku kulmaana aragtid sida loogu kala horumarsiinayo le waaye. Hadhow toolaa si fiican u kala baran doonaa arrimahan, laakiin maadaama aanis tahay ha kuu naqda un waxaad mar un maqasha ha kuu naqdo, laakiin waxyaabo kale hadda aad ha isugu sii murjin. Muhiimaddu waxay tahay inay hadda ay xoogaa yar xitaa kaa dhacdo. Hagaag. Haddana jumladda waxaan haysanaa meeshaan eingekauft oo ah tukaamaysi, eingekauft oo laga wado tukaamaysi, gearbeitet oo laga wado ciyaaris, mit den Kindern ilmaha, gespielt la ciyaaris, Musik gehört muusiga la dhegaystay, Karten gespielt kaarta ama turub la ciyaaray, Sport gemacht sport la sameeyey, Essen gekocht cunto la kariyey, Radio gehört la dhegaystay radio, die Wohnung aufgeräumt guri la hagaajiyey, Mit Freunden geredet, asxaab lala hadlay. Marka waxaad sameynaysaan su'aalo ficilka ficil caawiyaha jumladda ku bilaab. Tusaale, haben Sie gestern aad dhehe eingekauft, shalay ma soo tukaamaysatay? Kadibna qofku wuxuu ku leeyahay ja. Meeshaan mujeeda, haben Sie gestern eingekauft, shalay ma soo tukaamaysatay? Waa su'aal ficilka maadaama lagu bilaabay oo ja, ha, ich habe gestern tusaale im ama gestern auf dem Markt eingekauft. Hadda auf dem Marktigan qasab muusan ahayn inaan ku daro, laakiin maadaama aan hadda soo baranay waan jeclaysta inaan tusaalaha ku qurxiyo. Haddaad doontidna waxaad dhihi kartaa ich habe gestern auf dem Markt mit meiner Frau eingekauft, xaaskaygaan shalay la soo tukaamaystay, wax la mid ah. Jumladda haddaa rabtid Verlängerung waa ku samayn kartaa, haddaa rabtidna Verlängerung waad ka saari kartaa, waxa uun soo celin kartaa ja, ich habe gestern eingekauft, haa, shalay waa soo tukaamaystay. Saasoo kale haben Sie gestern tusaale gearbeitet? Ja, ich habe gestern gearbeitet. Ama waxaad dhihi kartaa ja, ich habe gestern gearbeitet. Ha. Marka waxyaabahaas oo kale qaabkaas ayaa u wada dhisi kartaan. Waxaan oo dhan waa shaygii aad dhegaysatay iyo weliba waxaa kaloo u baahan tahay ficil caawiyahooda dhammaanna waa wada haben. Tusaale eingekauft, gearbeitet, mit dem Kinder gespielt, gehört iyo waxaas, Musik gehört iyo waxaas oo dhan. Hagaag. Cashirka marka qaybtan horta aan iska hubin hadday jirto wax su'aalaha. Okay. Unterwegs. Unterwegs waxaa laga wadaa, unterwegs waxaa laga wadaa jidka. Unterwegs waxaa laga wadaa safar oo kale waay. Waxay noqon kartaa hadda tusaale, hal daqiiqo suga. Tusaale haddii lagu dhaho qofaa ku yimid, wuxuu ku yidhi "Wo ist Xamda?" oo laga wado Xamda aawe. Sie ist unterwegs taa leedahay. Iyada micnaha way baxda waay, micnaha way dhaqaaqda, hadday baxda waay, jidkay kusii jirtaa camal waay, ama jidkay kusoo jirtaa. Unterwegs marka waxaa waaye jidkuu qof kusoo jiraa, ama xitaa safarna way noqon kartaa. Si wanaagsan. Marka waxaa la yidhi lesen Sie, waxaad akhrisaa, lesen Sie, waxaad akhrisaa, die Sätze, jumladaha, und die Postkarte, iyo weliba Postkarte waxaa loo yaqaanaa warqadan. Kreuzen Sie an, waxaad kreuzen garaysaa, richtig oder falsch, wixii saxan iyo wixii qaldan kreuzen gare ayaa la yidhi. Marka horta aan isla akhrino, kadibna aan isla fahno. Waxaa ogaataan cashirada noocan oo kale ah. Tusaale hadda sheeka inta lagu qoraa, sheekada su'aalaha saxi qalada inta lagaga soo bixina, imtixaanka way ka buuxdaa. Imtixaanka waxaa loo yaqaanaa Leseverstehen. Marka haddaanad hadda ereyadaas kaligaa isku dayi karin oo aanad hadda toorsixi karin, waa dhibaatay leedahay. Okay, marka hadda waan ardayda. Marka waa warqad waaye. Warqadan waxaa qortay gabar loo yaqaano Claudia, maya, Simone gabar la dhahayaa qortay, waxayna u qortay gabar kale oo la dhaho Claudia. Meeshan ayayna ku diraysaa gabadhii, waxayna uga waramaysaa xaaladeeda iyo weliba waxyaabihii ay kula kulantay safarkeeda. Liebe Claudia, gacalo Claudia. Liebe Grüße, salaan. Viele Grüße dheh, salaan, aus Wien, magaalada Vienna kaaga timid. Waxay tiri marka ich bin mit Lia, anigu waxaan la joogaa Lia, zu meinem Bruder gefahren, waxaan aniga iyo Lia Wada aadnay walaalkayga. Laba arrinaa meeshaan kaaga muuqato. Ich bin gefahren. Ich bin gefahren maxaa waaye? Waa wax tegay waaye. Saa darteed sein ayaa u ah Hilfsverb, waana gefahren ficilkii Partizip zweigiisa. Saa darteed jumladda joogsiga kadib intay ka bilaabatay ich bin waay, du bist ee noqonaya, soo ma? Kow, gefahren waxaa waaye aaday. Qofka bini aadamka ah marka aad u socotid, tusaale haddii uu dhakhtar yahay, Artikel ayuu qaataa, der Arzt waay, soo ma dhihin? Saa darteed dhakhtarka marka la aadayo wuxuu noqonaa zum ayuu noqonaa, maadaama uu dhakhtarka der yahay hadduu nin yahay. Laakiin qofka u socotid qof caadi hadduu yahay, ich gehe zu Rooda aa leedahay, Roodaan u socdaa, maadaama Rooda ay tahay magac gaara oosan wax Artikel aysan lahayn. Ich gehe zu ee noqonay, soo ma? Hagaag. Marka hadda waxaa la yidhi ich bin zu mujeda. Zudan waxaa waaye qofka la aadayo waa walaalkayga waaye, meinem Bruder, walaalkayga waaye, soo ma? Saa darteed qofka loo socdo horta waa walaalka. Qofkan heblaayan isla joogna ama heblaayan isla socona markaad leedahana waxaa waaye ich bin bei ama mit waa dhihi kartaa. Ich bin mit Lia ama ich bin bei Lia way noqon kartaa. Ich bin mit Lia, aniga waxaan la joogaa Lia ama waxaan isla soconaa dheh Lia, zu meinem Bruder, walaalkaygaan u soconaa. Meeshaana waxaa ku jiro bintaana macno ma wadato, waa Hilfsverb maadaama ay gefahren ku jirto oo Partizip zweigi ah. Fahren waa aadis oo gaari ku aadis ah, laakiin markaan waa wax tagay, waa waqti tagay waa. Ich bin waay, saa darteed mit Lia zu meinem Bruder gefahren, anigii Lia walaalkayga ayaan isla aadnay. Marcus ist leider nicht mitgekommen. Leider waxaa laga wadaa nasiib daro. Leider nasiib daro. Marcus ninka la dhaho ist leider nicht mitgekommen. Istigaana mar kale macno ma wadato oo ist waa ma dhihi kartid, maadaama ay meeshan ku jirto Partizip zwei kaloo ah mitgekommen. Mitgekommen waxaa waaye soo raacid. Ich komme mit haddaa ku dhaho, waan ku soo raacaa waay. Waa ficilka kala go'o waay. Waxyaabahan waa A1, inaa meel ku qortaan aan la wada rabaa dhammaantiis, saa darteeda idinkugu kala saasaarooya. Mitgekommen wuxuu qaataa isagana sidoo kale sein. Mitgekommen ujeedin. Mitgekommen maxaa waaye? Soo raacis waxa waaye. Hilfsverbkiisuna waa sein marka Perfektiga la joogo. Mitkommen waa ficilkan asligiisa, waana ficilada kala go'o. Ich komme mit aa leedahay, aniga waan soo baxaa. Ich komme morgen mit, biri waa soo baxaa. Hagaag. Waxay tiri marka Marcos ist, istigan waa Hilfsverb, macno ma lahan maadaama uu yahay Perfekt. Marcos ist leider nasiib daro mit nicht mitgekommen, muusan na soo raacin. Er isaga muss arbeiten. Arbeitenkan waa present waaye, wuxuuna kasii yahay infinitive. Sababta infinitive u noqday maxay tahay? Infinitive su-aasha idinka haddaa idin weydiiyey, sababta arbeitenta infinitive ay u noqotay maxay tahay? Gacanta haddii naloo taago kaas nagula caawin. Marka ardayda way nooga jawaabeen, waxayna dhaheen muss oo laga wado waajib waa Modalverben. Saa darteed Modalverb hadday imaado, ficilka kale waa inuu asigoo infinitive ah gadaal jumlada ka galaa. Wir haben schon viel gemacht. Waxaan anagu sameynay wax badan. Wir haben schon viel gemacht. Waxaa idin sheegaa, waxaana u jeedaan oo dhan waa wada Perfekt ee ka buuxo. Hadafkun wuxuu yahay in si fiican niila baro Perfekt. Marka waxaa idin sheegaa jumladan ama sheekadan oo dhan inta ficil ee ku jirto ee Perfektiga ah iyo weliba Hilfsverbkooda waxaa la rabaa inaad soo wada xifdisaan. Waa idin calaamadeynayaa, gooniya idinkugu saaraya. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaad fahantaan. Wir haben schon viel gemacht. Wax badan ayaanu sameynay. Ficilkan infinitifkiisu waa machen, soo ma? Hagaag, haan kasii socono. Marka waxaa kaloo la yidhi wir haben den Berater Gesehen. Haddana meesha maxaa kaloo imaaday? Gesehen. Gesehen waxaa laga wadaa arkis. Wir haben. Haddana meesha maxaa kaloo yaalo? Haben ayuu meesha wataa. Wir haben den Berater gesehen oo laga wado Berater waxaan lahaa tusaale hadda hadaa idin tuso Berater waxaa waaye sawirkaas kor uu ku dhegan yahay, waa wiifowgan dheer waay. Wiifowgan dheer ayaa lahaa Berater. Waanu soo aragnay ayay tiri. Wir sind mit dem Schiff auf der Donau gefahren. Haddana mar kale maxaa meeshaan imaaday? Waxaa imaaday ficilkii ahaa gefahren. Gefahren Hilfsverbkiisu ma haben ayuu ahaa mase wuxuu ahaa sein? Wuxuu ahaa sein ayuu ahaa. Sidaa laajligeeda ayaa meesha waxaa ku qoran wir sind. Mujadin wir sind. Hadalkaas maxaa waye? Wir sind mit dem Schiff. Anagu waxaan markabka, mit dem Schiff, anagoo markab la socno, auf der Donau, oo webiga Donau la dhahana dul marayna ayaanu marnay waay. Gefahren. Wir sind mit dem Schiff auf der Donau gefahren. Donau ayaan waxaanu ku dul marnay Schiff. Muhiimadda ugu weyn maxay tahay marka gefahren iyo sindigaas inaa fahamsan tahay? Sein waa Hilfsverbkiisa, Partizip zweigiisana waa gefahren. Wir sind spazieren gehentii ayaa waxay isku bedeshay gegangen. Annaguna waxaan aadnay luga baxsi. Spazieren luga baxsi, gegangen waanu aadnay. Wir sind spazieren gegangen. Lia gabadha la dhahaya ama Lia gabadha la dhaho ist haye Hilfsverb waaye. Immer spät mar walbanse goor dambe ayay eingeschlafen seexan jirtay. Eingeschlafen hurdo kasoo dhici jirta waay. Macnaha gabadhan mar walbana goor dambe ayay seexan jirtay. Saa darteed markaad leedahay aniga waan jiiftay, maxay noqone Partizip zwei? Maxay noqone anigu waan jiiftay? Waxay noqone ich bin kadibna eingeschlafen, aniga hurda ay la tagto ama waan jiifto, sorry. Und iyo weliba jumladda kale waxay tiri am Morgen beritoole haye sind wir schon um 7 Uhr aufgestanden. Eingeschlafen waxay qaadataa Hilfsverb sein ah, ein aufstehenna waxayna qaadataa iyadana ficil oo Hilfsverbkeedu waa sein markay perfect tahay. Partizip zweigeedu muxuu isku bedelaa? Aufgestanden. Gestern shalay toole sind wir zu Hause geblieben. Sind ida maxaa waaye mar kale? Waa Hilfsverb. Jumladahan oo dhan oo Hilfsverbkoodu sein yahana garta, jumladaha uu yahay habenna garta. Ficilkan waxa waaye infinitivekiisa bleiben waaye oo ah joogid. Hadda markuu perfect naqday wuxuu naqday geblieben, wuxuuna qaataa Hilfsverb ah sein. Wir waren müde. Wir waren müde. Markaan warentan waxaa ogaataan waxa waaye wir sind müde waxa waaye waanu daalannahay. Marka aad leedahay waan daalnaay, sein markay imaado ficilka sein asnaftigiis waa ficil, soo ma? Maxaa waaye ich bin Arzt, anigu dhakhtaraan ah. Ich bin müde, anigu waan daalanahay. Marka macnaheedu waxaa waaye seinkan asigoo ficil ahaan ah markuu keligiis jumladda ficil ka yahay ama asaga markuu ficil yahay uu jumladdaas ka atoore yahay. Tusaale hadda ich bin müde oo kale, anigu waan daalanahay, asiga ayaa ficilka ka ah jumladan. Marka aad ka dhigaysid marka wax lasoo dhaafay sein, sein wax lasoo dhaafay wuxuu noqonaa waren. Waren ayuu noqonaa. Haddii waxaa kaloo jirto waren waxa waaye waa la isticmaali karaa. Ich bin müde, anigu waan daalanaa, soo ma? Markaa leedahay war lasoo dhaafo markaa ka dhigayso waxa waaye ich war müde, anigu waan daalnaa. Wir sind müde, soo ma? Waxay noqonee wir waren.
Wir waren müde, anagu waan daalnayn. Ma fahantay? Marka sidaas waa. Lia hat lange geschlafen. Markaan schlafen ficilka markuu yahan waxa u ah haben. Saa darteed waxa waaye Lia hat, gabadha Lia la dhahaayo, waqti dheer ayay jiifatay. Und ich bin haddana aniguna spät aufgewacht, goor dambe ayaan kacay. Aufwachen waay ficilkan, macnaheedu waxa waaye kicitaan waay. Ich bin spät aufgewacht, anigu goor dambe aan kacay. Dann kadibna haben wir bei meinem Bruder gemütlich haben gegessen, waxa waaye cunis waaye. Wir haben waxaan wax la cunnay waaye. Wir haben dann haben wir bei meinem Bruder gemütlich gegessen, walaalkaygana si raaxa leh wax u wada cunnay. Und Kaffee getrunken, und haben Kaffee getrunken waa ana kadibna kafe ayaanu isla cabnay. Hagaag. Waxaa kaloo la yidhi morgen beritoole wollen wir. Wollentan maxaa waaye? Waa modal verb, iska jir, maaha markaan Hilfsverb, oo Hilfsverb waa sein ama haben. Markaan maxaa waaye? Waa wixii loo yaqaanay Modalverben. Morgen wollen wir einen Ausflug nach Neusiedl machen. Waxaan rabnaa beritoole inaanu galno safar oo socsocod ah. Ausflug waxa waaye waa damaashaad yar oo la iska soo soconayo. Nach Neusiedl, magaaladaas ayaanu aadi rabnaa inaan ku sameyno. Mujedin Ausflug machen waa ich mache einen Ausflug. Anigu waxaan sameynaa, ficilka machen ayaa loo isticmaalaa Ausflug markaad leedahay waan sameynaa, oo waxa waaye waa inaad Ausflug waa taqaanaa, waxaa waaye cunto oo kale inaad qaadataan maanta dhan meelo aad soo warwareegtaan oo meelo qurqurux badan, kadibna hadhow tole cunadiina aad si degan aad ku cuntaan oo meeshiina aad jawi degan ku qaadataan. Waxay tiri marka liebe Grüße, waxaa kusoo salaamaya Simone, Simona kusoo salaamayso. Marka gabadha warka loo wado waa Claudia, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad fahantaan waxa loo yaqaan Perfektiga. Perfektiga in la fahmo ayaa ugu muhiimsan, waana isaga wax meeshaan aad idinkaga caawinayo uun cashirkeena ku saabsan. Marka meeshan waxaa la yidhi hören Sie, waxaad dhegaysataa, die Nachricht, warbixinta, auf dem Anruf beantworten, ee ka jawaabista laga jawaabayo wicitaanka. Anruf waa wicitaan, antworten waxaa waaye ka jawaabaha wicitaanka. Xogtiisa dhegeysaa lagu dhahay, kadibna ku buuxbuuxi meeshaan. Hal maraan dhegeysan doonaa, kadibna Hausaufgabe ahaan ayaa idiin siin doona. Qaybtan qaybta ku xigtaan usii gudba gelin doonaa.
Hier ist der Anschluss von Familie Hoffmann. Wir sind im Moment leider nicht da. Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht nach dem Piepton.
Hallo Markus, hier ist Simone. Es ist etwas Dummes passiert. Ich kann meinen Autoschlüssel nicht finden. Kannst du bitte mit dem Zweitschlüssel nach Wien kommen?
Hier ist der Anschluss von Familie Hoffmann. Wir sind im Moment leider nicht da. Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht nach dem Piepton.
Hallo Markus, hier ist Simone. Es ist etwas Dummes passiert. Ich kann meinen Autoschlüssel nicht finden. Kannst du bitte mit dem Zweitschlüssel nach Wien kommen?
Hagaag. Marka arrinta dhegeysataan kadib, meeshaan arrintaana lagu buuxbuuxinaa. Arrintaa lagu buuxbuuxinaa waxay tahay afartan arrinaa haysataa. Tusaale, im Moment nicht zu Hause, yaan hadda guriga joogin. Den Schlüssel nicht finden, yaanan helin furaha. Nach Wien kommen und den Schlüssel mitbringen. Maxaa la yidhi? Yaa waaye qofka la rabo inuu furaha keeno meeshaasna imaado. Zu Hause an.
Yaa waayana qofka guriga soo wacooyo. Marka meeshaas ayaa loo baahan yahay inaad buuxisaan. Hausaufgabe yar waa insha Allah. Hagaag, waan sii wadi doonaa. May, weli ma yeelin. Meeshaa marka waxaanu baran doonaa: Lesen Sie den Grammatiksätzen und machen Sie Liste mit den Verben mit sein im Perfekt. Waxaa lagu dhahay markan waxaa lagu bari rabaa Hilfsverbka kuwaasoo sein ah, ficilada micnaha Hilfsverbkooduna sein yahay ayaa wax lagaa bari rabaa. Waxaa lagu dhahay marka Perfektiga kaasoo sein ah, micnaha ficilada Perfektiga ah kaasoo Hilfsverbkoodu sein yahay, inta badan waxay quseeyaan ama waa ficilada ka sheekeeya Bewegungsverben, waa ficilada dhaqaaqa ka hadla. Tusaale markaad leedahay aniga waan gaariyan ku baxay, ich fahre, ich gehe, ich fliege, ich renne, wax walbo dhaqaaq ku saabsan waxaa u ah Hilfsverb sein. Waxaa lagu yidhi tusaalena waxa waaye einschlafen oo kale, hurda ay la tagto oo kale. Markaan hurdaa micnaha waan lulooda ama hurda ay qabato oo kale markaa leedahay, ama waan dhacay, waan hurdooday, waxa waaye iyadana waa soo jeeday, hurdaa gashatay. Macnaheedu waxa waaye ficilka hadlooyo inaad seexato oo ficilkaas dhaqaaq waaye. Saa darteed asigana sein waa eingeschlafen. Waxaa kaloo ka mid ah sida ficilada bleiben oo kale ama sidoo kale ficilka sein naftigiisa. Hadday aniga waxaan soo baranay markaad leedahay anigu waan daalanahay, hadda waxaad leedahay ich bin müde, anigu waan daalanahay. Ich bin müde waxaa waaye ich bintan ayaa markaan oo sein ayaa ficilkan ka ah keligeed ficil. Markaan Hilfsverb maaha, waa Hauptverb waay. Hauptverb waxaa la lahaa marka ficilka uu keligiisa atoore ka yahay jumladda. Hauptverb baa loo yaqaanaa, macnaha keligiisa odayga reerka ah oo waxaa waaye marka ficilo kale oo jumladda ku caawinayo ama ku cariirinayo ma laha. Marka maxaa loo yaqaanaa ficilada markaasoo kale? Waa Hauptverb waay. Marka sein hadda xaaladan waa Hauptverb waay. Sidaas la ajligeeda asaga ayaa meesha keligiisa ka ah ficil. Marka hadda haddaad rabtid inaad dhahdid aniga waan daalnaa, laba arrinba way kuu bannaan tahay. Haddaad dhahdid ich war müde, wartan waxa waaye waa Präteritum waaye. Präteritumkan waxa waaye war tegay waaye, laakiin qoraalkaa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa ogaataan dadka warkaas ma maqlino. Sein hadday arkaan Präteritum ay ka dhigaan, way ka wahsadaan. Sababtay uga dhigaanna waxay tahay sababtoo ah waxay ka wahsadaan Perfektiga sein inay isticmaalaan. Siduu noqonaa sein Perfektigiis? Wuxuu noqonaa tusaale ich bin, haye, müde gewesen waaye, aniga waan daalnaa. Ich bin müde gewesen. Gewesentii seintii ay gewesen isku bedelayso Partizip zweigeedii, isla seintina Hilfsverbkeedu waa isla sein waay. Ma fahanteen? Marka Perfektiga sidaan ayuu noqonaa ficilka sein. Ich bin müde wuxuu isku bedelaa ich bin müde gewesen. Marka dadkii way dhibsadeen bintan iyo gewesentan, waxaan waxay dhaheen waa jumlad nagu dheer. Marka waxay taa bedelkeeda ku qaataan ich war müde, anigu waan daalnaa, iyadoo Präteritum ah war, haddana saasay ka doorbidaan, taasaa u fududaatay. Marka luqadeena ka mid naqad wax iska caadi waa. Laakiin hadda haddaan kugu xujeysto oon ku dhaho isbuuca dambe waxaad ii sheegtaa shan ficil, shantaas ficilo Hilfsverbkoodu sein yahay, haddaa ku dhaho, waxaa ka mid ah, waxaa iisoo tirin kartaa ficilka sein naftigiis, asigaba Perfektigiis waa sein Hilfsverbkiis. Waxaa kaloo ka mid ah ficilka kale, tusaale gehen oo kale, ama ficil kastoo oo dhaqaaqa quseeya sida fahren, gehen, rennen, fliegen. Waxaa dhihi kartaa eingeschlafen a ka mid ah, geblieben a ka mid ah oo bleiben ah. Marka ficiladaas oo dhan Hilfsverbkoodu waa sein. Kuwaanaan yara boobsiiyo. Unregelmäßige Verben partizipieren. Unregelmäßig waxaa la lahaa ficilada aanan isku shuruucda qaadanin. Marka taas hadda sharxaad badan muhiim noomaha, waan ka tagana. Laakiin ficiladan haddaa aragtid, waxaad ogaataa oo keliya inay dhammaantooda kala duwan yihiin. Qaarkood waxa waaye haben, Gefahren oo kale, kuwaan waa gegangen, geblieben. Saddexdan waa sein, saddexdan waa haben, kuwaana way isugu jiraan. Adi marka intaanu jumladood waxay ku wada jiraan sheekada hadda dhow aan soo sharxinay. Maxaad sameynaya oo lagaa rabaa? Inaad sheekadaas dib ugu laabatid oo Hilfsverbkooda adiga soo raadisid. Gegessen infinitivekoodan adaan kaa rabaa, xujo waay. Intaanoo ficil infinitivekooda hadda gegessen oo kale infinitiveka ficilkan siduu ahaa? Essen ayuu ahaa. Geschlafen siduu ahaa? Wuxuu ahaa schlafen ayuu ahaa, soo maha? Marka ficilada hartan sidaas oo kale infinitivekooda adigu soo qoro. Hadda intaan wax muhiim maaha. Waxaa lagu dhahaa ficilada qaar gn sida siduu ku raacay waxaas kuu sheegooyin, laakiin adiga hadda waxaan kugula talinaa inaad ficil kasta iska baratid. Hadda essen oo kale Partizip zweigiis iska xifdi, gegessen iska dheh, waayo meelaad uga quusatid male. Marka siduu gegessenkan ku naqday muhiimkuu maaha, adiga isaga tag. Okay, marka cashirka insha Allahu aan fiiriyo bal qaybtan kale. Üben Sie die Partizipien zu zwei, laba qofood ku muraajiceeyaa lagu dhahay. Tusaale ficilka arbeiten, ich habe gearbeitet. Essen, ich habe gegessen. Fahren, ich bin gefahren. Gehen, ich bin gegangen. Marka waxaan waxbaa qaybtaas hore le ku jiraan waay. Intan waxaa lagu dhahay schreiben Sie Sätze im Perfekt. Jumladahan waxaad ka sameysaa perfect. Marcos kommen Autoschlüssel mitbringen. Tanna insha Allahu habeen dambe miya cashira aan leenahay? Si fiican, habeen dambe waan leenahay, habeen dambe aan sii wadi doonaa qaybtan. Hagaag, kadibna qaybtan kale ayaan u gudbaynaa. Waxaana rajeynaa inaan habeen dambe cutubka 10aad dhameeyo. Hal midna waa idin sheegaa, halka mid idin sheegaa waxay tahay laba cutub. Annaga waxaan baran doonaa oo keliya 12 cutub. Annaga hadda 10 cutub aa marownaa, 12 cutub keliyaan baran doonaa. Buugga waa 14 cutub. Laba cutub muhiim badan, waxyaaba ugu muhiimsan unbaa idinkaga soo duubi doonaa. Kadibna labadaas cutub saasaad ku taqaanaan, laakiin waxaan si qoto dheer u geli doonaa oo keliya waa 12 cutub. Macnaheedu waxay tahay cutubka 10aad insha Allah waan isku dayi doonaa inaan dhameeyo beritoole. Xitaa haddaan dhameyn waayo, cashirka yaree ka haro waxaa idiin soo dhigi doonaa soo duuban Telegramka, laakiin way iga go-an tahay inaan dhameeyo isbuucan cashirkan. Kow, midda labaadaa rabo inaan idiin sheega waxay tahay.